Isku soo noqda wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga wadanka Masar ayaa kulan muhiima la qaatay madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Casiisi. Labada hogaamiye ayaana ka wada hadlay xiriirka labada wadan ee ku yaala markaasi qaaradda Afrika ee Soomaaliya iyo Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la qaatay markaasi madaxweynaha wadanka aan dhehe madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar Cabdilfataax Casiisi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka iyo arrimaha istiraatiijiga ah ee labada dal, iyagoo si qoto dheer markaasi u soo qaaday dardargelinta isku xirka labada shacab ee waa kuwa shacabyada Masaarida iyo weliba kuwa Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Casiisi uu sheegay in dhowaan ay dib u furan doonaan markaa dib ay uga furan doonaan magaalada Muqdisho xaruntooda safaaradda oo muhiim u ah markaasi danaha labada wadan si kor loogu qaado xiriirka labada wadan ee Masar iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey doorka firfircoon ee Masar ay ka qaadanayso taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba iskaashiga dhinaca milatariga. Waxaana isla qaateen labada dowladood in la dardargeliyo fulinta heshiisyada iskaashi ee ay wada sixdeen Agosto sanadkii lasoo dhaafay ee 2024. Dhankiisa madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Casiisi ayaa muujiyey taageerada joogtada ee dalkiisu hayo shacabka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan markaasi dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuuna madaxweyne Casiisi uu bogaadiyey dagaalka dowladda federaalk dadaalada ay dowladda federaalk Soomaaliya ku xoojinayso midnimada, amniga iyo horumarka Soomaaliya. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey sida ay Soomaaliya uga go-an tahay sii xoojinta xiriirka istiraatiijiga ay la leedahay Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar, isagoo uga mahadceliyey martiqaadka diiran ee uu u sameeyey madaxweynaha wadanka Masar ka uu kusoo dhaweeyey gudaha wadankaasi Masar. Dibadbaxyo waaweyn ayaa maanta waxay ka dhaceen wadanka Kenya oo ay ku jirta xarunta wadanka Kenya ee Nairobi, iyadoona ciidamada wadanka Kenya ay si weyn u xakameeyaan markaasi dibadbaxyadaasi. Ganacsiga ayaa ka mid ah waxyaalaha ay maanta saameeyeen dibadbaxyadu, iyadoo uu maanta u xirnaa suuqa ganacsiga ee magaalada Nairobi uu ku jiro kan Soomaalida ee ku yaala xaafadda Islii ee bariga Nairobi. Ciidamada kala duwan ee wadanka Kenya ayaa maanta si weyn u xakameeyey mudaaharadii ka dhacay magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha wadanka Kenya. Ciidamada ayaana waxay markaasi xireen wadooyinka halbowlaha sida wadada Uhuru Highway iyo qeybo ka mid ah wadada Thika Super Highway oo dhex mara caasimadda wadanka Kenya, waxaana la arkayay ciidamadoo dhex maraya wadooyinkaasi. Mudaharaadkan ayaa wuxuu si weyn u saameeyey ganacsiga guud ee wadanka Kenya, iyadoo uu markaasu maanta xirnaa suuqyada waaweyn ee ganacsiga ee magaalada Nairobi. Banaanbaxan ayaana waxa uu sababay inuu hakad u galo socodka gobolka waqooyi bari Kenya iyo magaalada Nairobi, iyadoo gebi ahaanba aysan maanta shaqaynin baabuurtii iyo boosaskii u bixi jiray gobolkaasi. Mudaharaadkan oo loogu magacdaray Sabasaba Day ayaa wuxuu ku beegan yahay markaasi ama lagu xusayaa 7dii Julaay iyo sanadkii 1990kii, markaasoo dadka Kenyaanka ay dalbanayeen in la soo celiyo dimuqraadiyaddii wadanka Kenya, markaasuu xukunka wadanka Kenya waayey madaxweynihii xilligaas ee Kenya Daniel Arap Moi. Munaasabadda xuska ee sanadkan ayaa waxay kusoo beegantay iyadoo dhalinyarada wadanka Kenya ay ka niyad jabsan yihiin dhaqaale yarida ka taagan gudaha Kenya, musuq maasuq iyo weliba markaasi falal naxariis darra oo ka imaanaya ama ay kala kulmeen ciidamada booliiska ee Kenya. Booliiska Kenya ayaa sidoo kale iyaguna waxay gooyeen wadooyin muhiim ah si ay markaasi uga hortagaan dibadbaxyada. Shir jaraa'id oo magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya uu ku qabtay ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Amolo Odinga ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda maalinta Sabasaba Day oo ku beegan 7da Julaay sanadkii 1990kii, markaasoo shacab badan oo Kenyan ah iskugu soo baxeen fagaaraha degmada Kamukunji si ay u dalbadaan markaasi dimuqraadiyadda iyo weliba nidaamka xisbiyada badan ee Kenya. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee ku nool magaalada Mombasa ee wadanka Kenya ayaa si weyn u cambaareeyay in loo diiday ka qaybgalka dibadbaxyada Sabasaba Day oo loo qorsheeyay xuska mudaharaadkii dhacay 7dii Julaay iyo sanadkii 1990kii. Maxamed Tolman, Universal TV.
Nairobi. Wadahadalada u dhexeeya dhinacyada Israa'iil iyo Qatar ayaa waxay ka socdaan wadanka Qatar, iyadoo ay ka qaybgalayaan markaasi wafuud ka kala socota dhinacyada. Haddaba wadahadaladaasi wararkii ku saabsan iyo weliba warar ku saabsan wadanka Kenya waxaa noo diyaarshay noona soo jeedinaya waryaheena Maxamed Xaaji Cagmadhige.
Wadahadaladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas ee laga qabanqaabiyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa ahayd kuwo wareegeedii koowaad lagu guuldaraystay kadib markii ay sarkeen labada dhinac oo aan si toosa la isu tusin, laakiin siyaabo gaargaara markaasi loo wada hadashiinayey. Magaalada Dooxa laba dhismo oo waaweyn oo ku yaalla ayay ku kala jireen wafdiga ka socday dalka Israa'iil iyo wafdiga ka socday dhinaca Xamaas, iyadoo labada saac iyo barka qoraallo loo kala gudbinayo ku saabsan waxa qolo walba ay damacsan tahay iyo waxa laga rabo inay isku raacaan si markaas xabajoojin looga gaadho arrinta Gaza ee 20-ka bilood dhaaftay. Laakiinse warbixin soo baxday 2 saacadood iyo bar kadib maalintii shalay waxay ahayd in lagu guuldaraystay in haba yaraatee Xamaas iyo Israa'iil aanay waxba isla meel dhigin, taasoo macnaheedu uu yahay wadahadalkii inuu noqday midaan mino dhalin haba yaraatee. Maalinka maanta oo Isniina ayaa mar kale laysku celiyey marka la fiiriyo labada dhinac oo weliba si gaargaar ah loo arkayey oo aanay miis soo wada fadhiisan dhinaca Israa'iil iyo weliba dhinaca reer Xamaas. Waxaa jira muranno u dhexeeya labada dhinac iyo qorshayaal ay soo gudbiyeen, iyadoo Israa'iil hore ay u soo gudbisay qodobo dhowra iyo Benjamin Netanyahu, laakiin ay ka fal celiyeen Xamaas oo ay sheegteen arrimo badan oo ay u baahan yihiin, taasoo ay diideen reer Israa'iil. Xamaas waxa ay sheeganaysaa marka hore inay hesho damaanad ku saabsan in gebi ahaanba weerarada iyo colaadaha jira meesha laga saaro, in gebi ahaanba ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan dhulka, iyo in la ballan qaado mar dambe inaan lagu soo laabanaynin. Laakiin arrintaasi reer Israa'iil waa ay ka biyo diideen. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo soo diray wafdigiisa isagoo ku sheegay inuu u sheegay inay qaataan tallaabooyin nabadeed, ayaa waxa uu u boqoolay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, isagoo aqalka cad maanta ku arkaya oo Isniina madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald J Trump, oo taa lafteeda laga filan karo in cadaadis la saaro Netanyahu ku saabsan inuu qaato markaasi nabadda iyo wadahadalka, kadibna markaa ay noqoto in nabad lagu soo dabaalo Gaza, kadibna la soo daayo dadka laga haysto reer Israa'iil. Laakiinse arrimahan iyagaa iminka la wadaa waxa ay yihiin 2 bilood in si kumeel gaara xabadda loo joojiyo, laakiinse Xamaas waxa ay qabtaa 2 bilood inaan loo baahnayn ee si joogto ah xabadda loo joojiyo, gardarrada loo joojiyo, weerarada loo joojiyo, dhammaan ciidamada Israa'iilna ay ka baxaan dhulka reer Gaza. Arrintaas laakiin sooma aanay dhoweynin marka la fiiriyo guud ahaanba reer Israa'iil iyo qolyaha mayalka adag, siiba golaha wasiirada ee dalka Israa'iil ragga ku jire, wasiirka dhinaca amniga gudaha iyo wasiirka maaliyadda oo qaba reer Xamaas gebi ahaanba in la baabi'iyo oo meesha laga saaro, mar dambena aan dib loo maqal. Laakiinse lama oga wadahadalkan aan tooska ahayn ee magaalada Dooxa iyo maalinta labaad waxaa ka dhalan karaya, mar haddaan toosba loo wada fadhiisanayn ee loo kala dab qaadayo sidaa ayay yidhaahdeen iyo sidaa ayay yidhaahdeen, oo ay arrinta aad ugu mashquulsan yihiin waddamada Qatar iyo waddanka Masaarida, halka lagu kulmayaana ay tahay magaalada Dooxa. Iyadoo haddaba arrimahaasi waawaanta la wado oo aan la ogeyn xaaladdu sida ay noqonayso, ayaa weeraradii ku socdaan dhinaca cirka marka la fiiriyo guud ahaanba ee dadka reer Gaza, taasoo dhibku uu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii siyaadayo. Lama oga siday arrimuhu noqonayaan, lama oga Netanyahu waxa uu kala soo laaban doono Washington iyo waxa uu kala kulmi doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo toddobaad ka hor sheegay inay culayska saarayaan in nabad lagu soo dabaalo arrinka Gaza oo markaas wax dagaaliya haba yaraatee aanu dhicin. Balse waxaa la eegayaa ee saacadaha soo socda iyo xaaladdu sida ay noqoto, iyadoo laba magaalo warkooda uu muhiim yahay, magaalada Washington iyo aqalka cad oo Trump iyo Netanyahu markay is arkaan waxaa ka soo baxa dhegta loo taagayo, iyo arrinta Dooxa oo maalintii labaada, maadaama Axaddii shalay la guuldaraystay, Isniinta maanta maxaa laga filan karaa labada wafdiya labada dhismo ku kala jira ee Xamaas iyo Israa'iil? Qatar iyo Masaariduse maxay go'aan gaari kartaa? Waa wararka soo socda iyo sida aanu markaasi u eegi doono. Dhinaca kale, marka la fiiriyo dalka Kenya oo ka mid ah dalalka ku yaalla Geeska Afrika, ayaa in dhowaalaba rabshado iyo dhibaatooyin ay ka jireen, taasoo keentay dad badan in la laayo, dad badanna la dhaawaco, hanti badanna la burburiyo oo la dhaco. Maanta oo Isniina si aad iyo aada ayaa amniga loo ilaalinayaa, gaar ahaan bartamaha magaala madaxda Nairobi, iyadoo magaaladu ay haawanayso oo ganacsiyadii dhammaan la xiray, ciidamo aad u fara badanna lasoo dhoobay jidadka waaweyn ee iyagu soo gala iyo ka baxa magaala madaxda bartamaheeda, waa magaalada Nairobi.
Wararku waxay sheegayaan in la arkaya ilaa 10 kilomitir meel u jirta dhinacyada kala duwan bartamaha magaalada Nairobi in gawaarida la joojinayey oo markaa la baarayey, iyadoo aan la ogolayn gudaha in la galo mar haddii dhib xoog leh uu dhacay sanadkii tegey iyo weliba maalmo lasoo dhaafay. Arrimahani waxa ay ka dhasheen isu soo baxayaal xoog leh oo iyagu ka soo horjeeda nidaamyo kala duwan oo ay u arkaan in dowladda Kenya ay ka baaqsatay. Arrimahaasi waxaa ka mid ah, marka la fiiriyo sanadkii hore, dowladda Kenya iyo madaxweyne William Ruto waxay soo saareen barnaamij canshuuraha lagu kordhinayo, taasoo keentay dad u badan dhallinyaro waddanka oo dhan inay isugu soo baxaan, rabshado xoog leh ay dhacaan, ciidamada amniga iyo dadkuna ay isfara saaraan, dad badanina ay dhinteen, dad badanina ay dhaawacmeen, dhul badanna la baabi'iyey. Wixii markaa ka dambeeyey xaaladdu ma aanay qumaneen, walow dowladdu ay ka laabatay arrimihii go'aanka biirinta dhinaca canshuuraha. Laakiin iminka ayaa bishii lasoo dhaafay xaaladdu aanay wanaagsanayn, kadib markii 19 qofood la dilay 25-kii Juun isu soo baxayaal dhacay oo rabshado wata iska hor yimaadeen qolyaha isu soo baxayaasha ah iyo weliba ciidamada amniga, taasoo keentay 19 qofood in la dilay, dhul aad u badanna la dhacay, dhul badanna aad loo burburiyey. Iyadoo haddaba arrimahaasu ay digniin yihiin ayaa iminka waxay u muuqataa Isniinta maanta in xalay Axaddii habeennimadii Isniinta aad loo soo dhoobay ciidamo badan oo iyagu ka tirsan kuwa amniga qaybihiisa kala duwan ee dalka Kenya. Waxaa wararku ay sheegayaan dadka isu soo baxayaashu inay weerareen goobo iyagu u ah xarumo marka la fiiriyo kooxaha xuquuqda bini'aadamka ee ururada aan dowliga ahayn, iyadoo weliba halkaasi meel ka mida ay ka jireen arrin ku saabsan in lagu qabtay shir jaraa'id oo ay haweenku ka hadlayeen oo ah sidii looga hortegi lahaa rabshadaha iyo dhibaatada, walow qolyo hubaysan oo iyagu kuwa ah kuwa dhibka iyo fidnowalayaashu ay halkaasi dhibaato xoogle ay ka geysteen. Dhallinyarada reer Kenya iyo guud ahaanba isu soo baxayaashu waxay dalbanayaan maamul wanaag in laga helo xukuumadda dalka Kenya. Midda labaad, in isla xisaabtan uu jiro, haddii dhibdhaco yaa loo raacanayaa, iyagoo tusaale loo soo qaatay ciidamada boolisku dhibaatooyin badan oo ay geysteen, walow ciidamada booliska maamulka sare ee Kenya arrintaas ay iska fogeeyeen oo ay beeniyeen. Wararku waxay sheegayaan in la xusayo wakhtigan isaga ah iyo marka la fiiriyo bisha Juulaay 7-deeda iyo sanadka 2025, sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay markii isu soo baxa xooggali uu ka bilowday waddanka Kenya, oo ahayd in dadku ay u dagaalamayeen madax bannaani iyo in la helo xisbiyo kala duwan si markaa dimuqraadiyadda loogu tartamo, maadaama hal xisbi muddo badan waddanka Kenya uu hogaaminayay. Waxay ahayd 35 sano kadib markii dhib xoogli uu dhacay xilligii uu madaxweynaha dalka Kenya ka ahaa Daniel Arap Moi, taasoo keentay dad ka badan 20 in la dilo kadib markay isfara saareen isu soo baxayaal dimuqraadiyadoona iyo asxaab badan iyo dowladdii markaasi halka xisbi ka koobnayd. Waddanka Kenya caadiyan marka isu soo baxay ay dhacaan, dhib ayaa dhaca, dhimasho iyo dhaawaca iyo hanti la burburiyo iyo dhul badan oo markaasi la boobo oo hanti badan oo gaar loo leeyahay ay meesha ka baxdo, iyadoo cid loo raacdaa haba yaraatee aanay jirin. Waddanka Kenya xaaladiisu wakhtiyadii ugu dambeeyey ma aanay wanaagsanayn. Waxaa jirta nidaam darro si dadku ay sheegayaan oo ay ku andacoonayaan shaqola'aan baahsan iyo weliba iyadoo maciishadu ay ku adag tahay marka la fiiriyo guud ahaanba dadka. Shaqola'aantuna waxay u badan tahay guud ahaanba dhallinyarada oo ah dadka sida aadka isugu soo baxa marka la fiiriyo isu soo baxayaasha xoogga leh ee iyagu ku soo baxa guud ahaanba waddanka Kenya. Isniinta maanta waxaa loo ballamay dalka Kenya oo dhan, gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka in laysuga soo baxo, iyadoo la xusayo dadkii la laayay sanadkii tegey 2024, markii xukuumadda iyo baarlamaanku ay soo saareen in canshuurta la kordhiyo oo ay ka biyo diideen dadka jeebkooda aanu buurayn, taasina ay keentay inay ku qamaamaan xaruntii baarlamaanka iyo meelo badan oo gobollada ka tirsan, taasoo ahayd arrin aad iyo aad u culus oo xoog badan. Aakhiritaankiina dowladdu ay ka laabatay go'aankii ay ku kordhinaysay guud ahaanba canshuuraha. Iminka oo ay xusayaan lama oga xaaladdu sida ay noqonaysa, laakiin amniga aad ayaa loo adkeeyey. Magaalada Nairobina bartamaheeda inta badan way haawanaysaa oo ciidamada amniga ayaa aad u soo buux dhaafiyey, iyadoo aan la ogeyn arrimuhu halka ay saldhigayaan. Wararku waxay sheegayaan way dhici kartaa haddii dowladdu ay damaanad qaado, ogolaato waxa ay shacabku u baahan yihiin, in markaasi arrimuhu ay degaan. Laakiin haddii dowladdu ku adkaysato sida hadda ay tahay, dadkuna ay doonayaan isu soo baxyada inay badiyaan, dhib xoog leh ayaa laga filan karaa guud ahaanba dalka Kenya, hadday tahay magaala madaxda iyo gobollada. Wixii warar ee ku soo kordha guud ahaanba arrimaha Gaza iyo wadahadalka Dooxa ee shalay lagu guuldaraystay iyo arrimaha Kenya iyo maalinka maanta ah, wararkayaga dambe ee Universal ayaan ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee waqooyiga America.
Faahfaahinaha ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi ka hadlay xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Magaalada Moqokori nasiib darro maanta ayay la wareegeen. Awood looma weynin ee waxaa jirin rabitaan aana jirin oo dhinaca dowladda ah. Dowladdu way awoodday inay wax badan ay dadkaas ku kordhiso. Waxaad arkayseen maalmahan dhan dabaaldegyadii la sameynayey, ciidamada lasoo bandhigayey, hubka iyo qalabka lasoo bandhigayey. Hal booyad oo taala deegaankaas ma jirto biyo geyso. Magaalada Muqdishona waxaan ku arkaynaa 200 oo booyad ka badan oo parade loo marsiinayo, show loo marsiinayo. Waa mahadsantahay walaal. Xaaladda hadda Moqokori waxay ku jirtaa gacanta khawaarijta. Asbuucii hore aniga si shaksigana aan u joogay 7 maalin magaalada Moqokori, halkaas oo aan ka shaqaynayay in cadowgaas loo diyaar garoobo, magaaladana la difaaco. Nasiib darro maanta ayay la wareegeen. Micnaheeduna kama dhigno inaan cadowgaas dagaal ugula jirin. Haddadaan aan kula hadlaya dhaawac ayaa lasoo wadaa, dad ayaa ku dhintay maanta, qarax ayay magaaladii geliyeen. Waxay ahaataba dadkii hadda dib isku abaabul ayay ku jiraan. Annaguna halkan Muqdisho ayaan ka diyaarinaynaa sidii aan dadkaas ugu gurmo lahayn, deegaanadii ay gacanta ku dhigeen maalmahan dambena aan dib ugu qaban lahayn. Dagaalna sidiisaba maalina waa guulaysanaysaa, maalina waa lagaa guulaysanayaa. Dadkanna waa dad la dagaalayo argagixiso caalamiya. Dadkaanuna waa dad waxay u badan yihiin xoolo dhaqato ahayd, tababar caalami aanan haysan, dagaalkana 3 sano iyo ka badan ku jiray. Marka waxay u baahan yihiin dhiig cusub in lagu shubo. Annaguna hadda dadkii deegaankaas matalaya, xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii iyo xitaa saraakiishii, waxaan rabnaa geed dheer iyo geed gaaban inaan u fuulno sidii aan dib ugu soo qaban lahayna. Waxaan kaloo aan si shaksiya ula socdaa, cadowgaasu ma aha cadow aad awood u leh, laakiin farsamooyinka uu isticmaalayo aa farsamooyin advanced ah, taasna u baahan inaan qaabkii uga hortegi lahayna aan u diyaar garowno.
Waxaa tiri farsamooyin ayuu isticmaalayaa cadowga, farsamooyinkaas maxay yihiin, xildhibaan?
Farsamooyinkaas waxaa ka mid ah gawaari qaraxa, shakhsiyaad qarax in lagu xiray oo ayagoo ordaayo ciidankii soo galayo, ayagoo oo xoog u ordaayo. Marka qof isqarxinayo waxay u baahan tahay xaalad waa inaad dib uga gurato si aad u hesho qaabkii aa uga badbaadi lahayd. Marka dadkaas deegaanka waa lagu soo socdaa. Dagaalkanna haddii aan runta kaaga sheego, wax badan ayaa lagu kordhin kara dadkaas deegaanka, waa la taageeri karay, furimo kalaa lagu furi karay, deegaano kala ayaa dagaalada looga furi karay Al-Shabaab, laakiin nasiib darro maysan dhicin. Laakiin sidaas iyadoo tahay, anagu dadka aan matalo kalsooni badan ayaan ku qabaa. Dad aan kusoo dhex noolaay waaye, dad aan kusoo dhex koro waaye, dad aan matalo waaye, dad aan asbuucii hore 2 4 maalin ka hor aan la joogo waaye. Marka awoodda ay leeyihiin iyo waa ogahay, laakiin farsamo yar oo xuma iska jirto, farsamadaasna inaan saxna ayaan rabnaa.
Dabcan waxaa soo hadal qaaday in la difaaci karay ama furmo kale lagu furi karay dagaalka Moqokori ee maanta dib Shabaab ay halkaasi u qabsadeen. Dhowr sano ka hor ayay ciidamadu xoreeyeen, gaar ahaan dadka deegaanka. Ma loo waayey awood lagu difaaca maanta Moqokori? Se intay wax ka halaabeen, xaggay wax ka qaldan yihiin?
Horta sideedaba waxa waaye muhiimadda in aanan dagaalada aanan been laga sheegin. Awood looma weynin ee waxaa jirin rabitaan aanan jirin oo dhinaca dowladda ah. Dowladdu way awoodday inay wax badan ay dadkaas ku kordhiso. Waxaad arkayseen maalmahan dhan dabaaldegyadii la sameynayey, ciidamada lasoo bandhigayey, hubka iyo qalabka lasoo bandhigayey. Hal booyad oo taala deegaankaas ma jirto biyo geyso. Magaalada Muqdishona waxaan ku arkaynaa 200 oo booyad ka badan oo parade loo marsiinayo, show loo marsiinayo. Marka waxaa la rabaa in dagaalka daacad laga ahaadaa la rabaa, laakiin waxaa u sheegaynaa dadka ay waajibaadkooda guda waaye, ama noo imaada ama ha noo imaanina, annaga halka wadoo noo furan waa Shabaab inaan iska celino. Waan iska celinaynaa Shabaab, intaasaan iska soo celinayna. Hal maalin oo meelna laga qabsanana wax weyn ay bedelaysa ma laha. Annaga go'aankeenna iyo mowqifkeenna meelaan dagaalkan uga noqono ma laha. Cadowgaana saa soo duulo, deegaankeena nagu soo duulay, dagaal jihaada waaye, dhexdaan u xiranaynaa.
Waana iska celinaynaa, horena waa iskaga celi jirnay.
Dabcan xildhibaana, waxaa soo hadal qaaday in baabuur biyo daabusha ama booyado u adeega dadka shacabka ee Shabaab la dagaalamay la waayey, Muqdishona loogu dabaaldegay, gaadiid fara badan lagu soo bandhigay. Dadkaad eedeynayso waa dowladdii aad ka tirsanayd ee xildhibaanka aad ahayd. Eedaasi ma la tagtay miiska ee dowladda, ma u sheegtay?
Dowladda habeenaan u sheegnay, maalinaan u sheegnay, galabaan u sheegnay, xil koraan ugu sheegnay, hoosaan ugu sheegnay, dhinac walbaan ka siinay. Laakiin dadku haddaysan u soo jeedin mas'uuliyadoodii, aysan dagaalka Shabaab priority ahayn, waxaa ku qasban tahay inaad adiga isku tashato. Dadka aan matalana waxaan u sheegayaa ayagu inay isku tashtaan. Doorasho iyo dastuur iyo waxaan loo joogin iyo xafladayna laga shaqaynayaa. Dad ayaa dhimanayo, dad ayaa barakacayo, carruur 6 jir ayaa maalin horeeta ay Shabaab waxay ku bireeyeen deegaanadaasi ku bireeyeen. Marka waxaa la rabaa in runta laysku sheego. Haddadaan aan kula hadlaya, dhaawaca waxaa soo wada diyaarada soo wada. Ma dalkan hal gobol ayaa dagaal keliya looga jira mase dowladuu leeyahay?
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka lagana soo doorto gobolka Hiiraan, kana wareysanayna xaaladda maanta ka taagan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maalik Cabdalla, aad baad u mahadsan tahay.
Xalfad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay Korneel Cumar Cabdiraxmaan Xaaji oo ka qalinjabiyey heerka labaad ee waxbarashada sare ee taliska ciidamada wadajirka ee Talyaaniga ayaa Muqdisho lagu qabtay. Waryaheena Axmed Cabdikariin ayaa noo faahfaahinaya warkaa noogana soo diray magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu soo dhoweynayey Gaashaanle Sare Cumar Cabdiraxmaan Xaaji oo ka qalin jebiyey heerka labaad ee waxbarashada sare ee taliska ciidanka wadajirka ah ee Talyaaniga ee loo soo gaabiyo ISSMI ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Korneel Cumar Cabdiraxmaan Xaaji oo ka tirsan saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa munaasabadaasi ballaaran ee lagu soo dhoweynayay waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada, mas'uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidanka Soomaaliya, odayaal dhaqan, ganacsato iyo dad kale oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Salaan ka bacdi, sharafay noo tahay inaan la soo qayb gashaan xafladdan aan ugu talagalnay Korneel Cumar Cabdiraxmaan. Waxaan rabnaa munaasabadda inay noo bilaabato. Waa idin soo dhaweynaynaa. La jooggiina waxay noo tahay sharaf, inaana soo ajiibtaanna waxay noo tahay sharaf.
Intaa kadib waxaan la qaybsanayaa walaalkay Taliya Cumar Cabdiraxmaan farxaddiisa maanta oo loo soo qabanqaabiyey laguna soo dhaweynayo. Waxaan ka mid ahay dadka aadka iskugu dhow yihiin taliyaha. Marka maalintuu imaanayana waa u taagnaa, maantana haddaan diyaarad ka soo degayoo dadkii ila socday oo madaxda ahaa waxaa la yidhi ha joogaan. Marka waxaan dhahaa taliyaha haddaa ka baaqatid waxay kugu noqonaysaa in badan oo anoo yar jidka iga day jiray madaxtooyada iyo meelahaas anoo lay ka siin. Marka hadda maalintiisa waxaan dhahaa haddaa ka maqnaatid taliyaha waxa waaye waa godob. Marka aadaa ugu faraxsanahay.
Qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay soo dhoweyntaasi ayaa halkaasi ka hadlay.
Farxad weyn ayay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabad noocan oo kale ah oo lagu soo dhaweynayo walaalkeen Cumar Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay haddii aan nahay dhaqanka, Ilahay hortiisa khayr ha dhigo, wax dhibaayana ma tuso. Qarankan howsha uu haayana mid ku guulaystay oo meel sare ka gaara Allah ka dhigo ayaan leenahay.
Waddankaanu ciidan uu u baahan yahay, argagixisow la daalaadhacayaa iyo cadow shisheeye. Waa soo dhoweynaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay sidaan oo kale ay u dadaasho.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Liibaan Cali Yarow iyo saraakiil kale ayaa ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey Korneyl Cumar Cabdiraxmaan Xaaji.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ninka la Cumar Cabdiraxmaan, gaashaanla sare. Dadku korneyl bay leeyihin, korneyladu waa badan yihiin. Gaashaanla dhexaa jira, gaashaanla sarena waa jira. Gaashaanla sare Cabdiraxmaan waxaan leeyahay hambalyo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda tan ballaaran oo lagu dhigaayo adiga iyo kuwa kula midka oo kaa dambeeyaba. Waa soo dhawaynaynaa. Ciidankeena waad ogsoontihiin oo dhallinyaro fresh uu hadda u baahan yahay.
Runtii anigu waxaan ka mid ahay markhaatiga nool ee Cumar runtii xogtiisa si fiican ula socda, la soo shaqeeyey Cumar. Guusha Cumar Ma aha guul shaksi ah, ma waa guul qaran, waa guul ummadeed, waa guul ciidamada qalabka sida. Cumar waxaan soo wada shaqaynay waqti adag.
Waxaan leeyahay Cumar Cabdiraxmaan waa nin sarkaala, waxbuuna soo bartay, horena wuu u shaqaynayay oo waxaan saaxiib ku ahayn shaqada. Runtii waa ku faraxsanahay 100%. Waxaana leeyahay hambaliyo Cumar Cabdiraxmaanow, soo dhowaaw.
Waa farxad in aqoontaadii ama cilmigaaga aad kororsato oo xagga ciidanka ah oo shaqadaadana ay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryaa kii lagu barakoobo, lagu hormaro, dal iyo diinba loogu shaqeeyo inuu Ilaahay ka dhigo.
Senatar Maxamed Cabdi iyo xildhibaan Yaasiin Farey ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ka hadlay.
Munaasabaddan maantaan isugu nimi Gaashaanla Sare Cumar saddex arrimood bay xambaarsan tahay. Mar waxa waye waa hambalyo, waa u hambalyeynaynaa, marna waa u ducaynaynaa, marna waa la dardaarmaynaa. Marka hore waxaan leeyahay Cumar, Gaashaanla Sare Cumar, hambalyo. Man jadda wajadda baa la yidhi. Wixii aad soo shaqaysay miraheedii baad guranaysaa, waxaadna ugu shaqayn doontaa dalka. Mar koowaad iyo mar labaadba hambalyo.
Maantay farxad gaar ah ayay tahay inaan ka soo qayb galo walaalkay, saaxiibkay, Corneyl Gaashaanle Sare Cumar Cabdiraxmaan oo dalka dibaddiisa uga yimiday aqoon kororsi oo dhanka ciidamada ah. Marka waxaan leenahay Gaashaanle Sare Cumar Cabdiraxmaan, garabkaagu waa buuxaa maantay, sareeyaashii ciidamada dalkan oo dhanaa kula jooga, saraakiishii kala duwanada ciidamada dalkaana kula joogo, siyaasiyiintii oo annaga aan ka joogno, laakiin ayna keentay ciidanimaana keentay. Waxaan leeyahay marka soo dhowow, waanu ku faraxsannahay horumarka aad gaartay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Gaashaanle Sare Cumar Cabdiraxmaan Xaaji oo soo dhoweyntiisa ka mahad celiyey.
Waa idinkaga mahad celinaa mas'uuliyad culus ay saarteen. Insha Allahu tacaala waxaa Ilaahay ka rajeynaa wixii aan soo bartay inaan waddankayga ugu shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo saraakiishii ila soo baratay waxbarashada igala soo qalin jabisay, oo ugu horeeyo Genaraal Qaafow, taliyahayga, walaalkay gaashaanla dhexe Muuse Buubaal, oo waqti adag aan isla soo marnay oo waxyaaba hadda inta looga sheekay karin aan dhana dhex mareen. Gaar ahaan si gaar waxaan ugu hambalyeynaa waxbarashadii waqtiga dheer aan soo qaadan oo Ilaahay nagu soo guuliyay anukoo nabad qabnay inaan soo laabano. Alxamdulilah, Ilahay mahaddaas iska leh. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo macalinkeena oo luqadda Talyaaniga naga saaciidaya weligeen anukoo Talyaani ku hadlin, waqti adag, waqtiga aad u yaraay, luqad aan luqadaada ahayn inaad wax kusoo baratid culayska ee leedahay waxaa dareemi karo qofkii ka soo baxay meel aan looga hadlayn luqadaada. Marka alxamdulilah, Ilahay mahad iska leh. Waan u mahad celinayaa gaashaanla sare Injineer Ibraahim oo waqtigiisa geliyey. Waad ku mahadsan tahay saaxiibkay, walaalkay, garab istaaggii aa noo muujisay intaan ku jirno waxbarashada. Aad iyo aad oo mahadsan tahay Ibraahim. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ciidamada qalabkiisa, saraakiisha ugu sarsaraysa oo kasoo qayb gashay munaasabadda, senatarada iyo xildhibaanada dhammaantood, mas'uuliyiinta, qof walba mansabka ay ku joogto, waa mahadsan tihiin. Maanta waxaa waa mas'uuliyad culus ay saarteen, laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay idankiisa waxaan rajeynaya inaan kasoo dhalaalo, waqtigayga ugu badana aan geliyo sidii waddankeena uu ugu xoroobi lahay ciyaalkan yararka ah oo lasoo khalday.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee TV-ga Universal oo ka imaanayay xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya.